Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daa'uudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida internationally loo qaabilsanyay, taasaan aaminsanahay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF intay Etoobiya ku kacday waagii Mila Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Horta laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd un hadal dhex maray laba nin oo aan isoqoon, oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isoqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daa'uud Yare markaan ka bilaabo, isaga inan yaroo aan adeer u ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali ahoo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa, ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daa'uud Yare aabbihii waygala ballamay. Waxaan ahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii Allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka taa waxaan ka soo qaadayaa Raage Ugaas, ninkii la odhan jiray Raage Ugaas Warfaa Ugaas Faarax, oo nin qiimo badan oo Ugaas Xuseen la odhan jiray inay walaalahaayeen, oo saldanadii Maalin Guur ee caan baxday ayaa waxaa dhacday xidhiidh wanaagsan baa dhex maray iyaga iyo saldanadii Habar Yoonis. Qoyska labada qoys abaalna waa laysku yeeshay. Marka nin qoyskan saldanadii Habar Yoonis ka mid ahaa oo Xirsi Boqol la odhan jiray oo gabyaa ahaa ayaa meel hadal kaga tuuray shir uu ka maqan yahay Raagowgaas. War nimankii Daaroodiyaa joogay baa la yidhi, oo dabadeedna wax la qola Siwaaqroona joogtay. Gabay buu kala dul dhacay. Ma doonayo gabaygaas Siwaaqroonta uu ku yidhi inaan ka hadlo, ma doonayo, laakiin hadalka murtidiisii ugu fiicnayd baan ka soo qaadanayaa. Raage Xirsi halkuu ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi, gabay buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Surqin baan ku jiriqsiin lahaa sida sagaaraade, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaah, sada aabbahaa galay beryaad, sama aabbahaa galay beryaad sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaaye, caku reer Suldaan Diiriyi sugulla caynaashiwi." Markaa salax roggu waxa weeye markaad ka xishoonayso qofku aad dhafurada. Marka Daa'uud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado, sixiddeeda leh waa reerka saldanadda ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey un baan kaga tegaya. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy Ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii Allaba leeyahay qaybiyey, Soomaali qaybiyey, Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF intay Etoobiya ku kacday waagii Mila Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan.
Inaanay kana bixi karin oo xuduud ay uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaag, Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii aa laba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, wuu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelye ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somalilandna kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbahanti naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhexayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada goda aan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayd kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii alaba leeyahay waar waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo haweysan karaa oo ciidan kusoo haweysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo cidday isku deegaanka yihiin, hadduu Somaliland ka hadlayo laakiinse uu xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daa'uudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay. Taasaan aaminsanahay, inta aan ka aaminsanahayna intaa wey. Horta marka hore waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda Somaliland iyo wasiiradii iyo madaxdii dowladda ee nala joogtay juhdigay geliyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis waayeeladooda oo arrinkaa garnaqiisa iyo ka shaqayntiisaba geliyey muddo dhowr sanno ah juhdi badan. Marka arrinkaas marka laga yimaado, waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii beelood oo walaala ahaa ee shaqaaqadu dhex martay oo si niyad sami leh qolo walba go'aankii laga soo saaray ay u qaateen. Waa markii koowaad ee go'aan lagu wada qanco, darafyadu ku wada qancaan ay qaateen. Waxaan odhan karaa arrinkaasi arrin guul ku soo dhammaaday weeye. Qaramayntu siday guusha ugu dhammaatay ee maanta tigniko fara badan oo 400 oo tignika ah iyo ciidan 10,000 aan ka yarayn xukuumadda loogu wareejiyey, ee weliba muddo yar oo kooban oo arrinkaana hal abuurka madadeeda u lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddu ay lahayd, annaguna aanu ku adeecno, kula shaqayno, aanu la qaadanay inay meesha dowlad uun aynan dowladnimadii ka bixin oo dowlad iyo qabiil isla xordin. Marka nabaddaa Ceelaf Weyne maanta waxaan kaaga war bixinayaa inay ku soo dhammaatay islaam xaasho iyo walaalnimo, in deegaamadii laysku hayay qaybahoodii maanta la wada degan yahay, in dadkii reer miyigaha aan isu himaynaynay isdhex mari karayna ay isdhex mareen, in dadkii isu soo hiloobay oo maanta lexjeclo fara badani ay meeshii ka muuqato. Marka markaan arrinkaas kuu soo koobo, wuxuu kusoo dhammaatay guul iyo nabadgelyo hirgashay oo maanta cid walba ku faraxsan tahay.